Magaalada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo maalmo ka hor maleeshiyaadka Al-Shabaab ay si qasab ah kala wareegeen ciidanka xoogga dalka iyo weliba dadka deegaanka ee dagaalka kala hor yimid Al-Shabaab ayaa laga soo tabinayaa sheekooyin naxdin leh, iyadoo saraakiishii ciidanka iyo weliba xubnaha maamulka Hirshabeelle ee howlgalka qaybta ka ahaa ee dhowaan gaaray Aadan Yabaal ay soo tabinayaan in magaalada lagu arkay calaamado muujinaya culayska Al-Shabaab muddada dheer ay ku hayeen shacabka halkaasi ku nool oo markaasi ee Al-Shabaab ku hoos noolaa muddo ka badan 10 sano oo gacan ku haynta Aadan Yabaal maleeshiyaadku ay ka talinayeen. Saraakiisha aan la hadalnay waxa ay sheegeen in markii ay gaareen degmada Aadan Yabaal guud ahaanba ay u tageen magaalo haawanaysa oo aanu joogin qof shacaba. Taasna waxa ay saraakiishu ku macneeyeen in maleeshiyaadku ay hore usii afduubteen guud ahaan dadkii shacabka ahaa ee halkaasi ku noolaa oo markaasi birmageedo u badnaa ee kana koobnaa dad da'ah, hooyooyin iyo sidoo kale carruur Al-Shabaab muddo dheer ay markaasi dhibaato iyo culays kala duwan ku hayeen. Waxaa Al-Shabaab qorshahan ay uga dan leeyihiin, sida saraakiishu ay sheegayaan, in aanay bartilmaameed u noqon diyaaradaha dagaalka ee duqeymaha ee ku bartilmaameysanaya goobaha argagixisadu ay ku sugan yihiin, oo maadaama howlgalka ay markaasi dhinaca cirka ka taageerayaan diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo sidoo kale Turkiga. Waxaana Al-Shabaab ay dadkan ka dhiganayaan, sida saraakiishu ay sheegayaan, gabaad si inta dadka shacabka ah ay la joogaan iyagoo aaminsan in duqeymahaasi ay ka badbaadayaan. Waxaa sidaas oo kale xubnaha aan la hadalnay ee mas-uuliyiinta Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidanka xoogguba ay inoo sheegeen in Al-Shabaab guud ahaan magaalada ay hore uga sii qaateen wax kasta oo nolosha bini'aadamka muhiim u ahaa oo markaasi yaalay Aadan Yabaal. Waxaana ka mid a waxyaabaha Al-Shabaab ay qaateen laba bambaanooyin oo markaasi ku xirnaa laba ceel oo ku yaala Aadan Yabaal, iyadoo sidaas oo kalena ay hore usii qaateen wax kasta oo Al-Shabaab nacfi ahaa oo markaasi ay isticmaali kareen oo ay raashin ahaan u isticmaali kareen, maadaama ay ku adag tahay in goobaha ay ku sugan yihiin oo ay ku dhumaalaysanayaan inta ay joogaan ay xilliga habeenkii ah dab shitaan, maadaama diyaaradaha dagaalku ay markaasi bartilmaameed ka dhiganayaan meel kasta oo maleeshiyaadku ay ku sugan yihiin. Waxaa dadka aan la hadalnay ay nala wadaageen Aadan Yabaal muddada dheer ee Al-Shabaab ay markaasi maamulayeen in ay u diideen wax kasta oo nolosha bini'aadamka muhiim u ahaa. Waxaana ka mid a in aan magaalada lagu tegin goobo waxbarasho oo markaasi ardayda ama ciyaalka halkaasi ku nool ay wax ku baran kareen, oo markaasi iskuulla ama dugsiyada Qur-aanka, laakiin halka ay ku yaaleen meelo maleeshiyaadku ay markaasi dhalinyarada aan qaangaarin ay markaa ku boori jireen inay ka qayb galaan waxyaabaha diinta Islaamka kasoo horjeeda ee ay ka wadaan guud ahaan Soomaaliya. Haddaba maadaama Aadan Yabaal lagala wareegay Al-Shabaab oo ay u muuqato in guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe hadda gacantooda ay kasii baxayso, waxaa arrintan ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ama markaasi si toosa ula hadlayay bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in si rasmi ah ay hadda ugu badan tahay in lasoo afmeeray dagaalkii argagixisada lagula jiray oo Al-Shabaab ay usii dhammaanayso, islamarkaana loo baahan yahay, maadaama howlgalku uu guul ku dhow yahay, in guud ahaan siyaasiyiinta Soomaalidu ay si wada jira uga wada hadlaan waxa laga yeelayo amniga dalka kadib marka lasoo gabagabeeyo maleeshiyaadka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ee ay hadda ka mashquushay wax kasta oo siyaasadda oo ay xoogga saarayso ammaanka, iyadoo xubno aan la hadalnay madaxtooyaduna ay sheegayaan in ay jiraan qorshe madaxtooyada Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhiguba ay qeyb ka yihiin oo la xiriira in lagu mashquulo oo xoogga ugu badan la isugu geeyo howlgallada maleeshiyaadka Al-Shabaab looga soo horjeedo ee ka soconaya gobollada guud ahaan dalka. Haddaba Aadan Yabaal waxaa lasoo tabinayaa goordhow inay gaareen saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya Jenaraal Biixi, waxaana halkaa ciidanka uu kula wadaagay, sida lasoo tabinayo, in loo diyaargaroobo howlgallo kale oo lagu qaadayo deegaanada dariska la ah Aadan Yabaal ee weli ay ku dhumaalaysanayaan Al-Shabaab, maadaama Aadan Yabaal ay isku xirto gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Wixii warar ay kusoo kordho howlgallada socda.
Wararkeenna ayaanu idinkula wadaagi doonaa.